الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. أما بعد، walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii kutadaburka Qur-aanka Kariimka ah ee Ramadaankan 2021-da, waa xalaqadiisii afraad. Maanta waxaan la noolaanaynaa, hadduu Alla idmo, Suuratu Naxli. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ataa amru llahi falaa tastacjiluuh, subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Suuratu Naxli, walaalayaal, waa suurad sida mufasiriintu u badan yihiin kusoo degtay suubanaha sala allahu calayhi wasalam intuu ku noolaa Makata Almukarama, waxayna ka kooban tahay aayado gaaraya 128 aayadood. Salafka kuwo badan oo ka mid ah suuraddan waxay ugu magacdareen Suuratu Nicam, suuradaha suuradda nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada Alla uga sheekeeyey. Musxafkana waxay ugu qoran tahay Suuratu Naxli. Alla wuxuu ugu magacdaray waa shinidaas, xasharadaas shinnida loo yaqaano oo Alla subxaanahu wa tacaala uu suuradda kaga sheekeeyey ayaa suuradda loogu magac daray Annaxli. Marka waa shinni bili-aadanka nafci iyo maaragtay wanaag maaragtay iyo khayr iyo caafimaadba ay ka helaan iyo malab. Shinnadaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay Suuratu Naxli. Waxaa Ilaahay aadanaha u qabatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaga sheekeeyey. Aalaaba culummadu waxay leeyihiin suuradaha loogu magac daro shay mucayan ah ama xayawaan ama qof magaciis ama nebi magaciis, ahamiyad gooni ah qofkaas uu leeyahay baa loogu bixiyey. Alle wuxuu leeyahay: awxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun, aayadda 68aad. Alla subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu uga hadlayaa maqaasid ay ugu horeyso nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadanaha uu ku galaystay, ay ugu horeyso nicmada abuurista, caafimaadka, maqalka, aragga, risqiga Ilaahay subxaana wa tacaala aadanaha uu siiyey, cilmiga, abuurista Ilahay subxana wa tacaala uu biniaadanka u abuuro qoraxda, dayaxa, maaragtay nujuumtan iyo kawaakibtan Alla subxaana wa tacaala uu koonka uu dhex dhigay. Intaasoo nicmooyin uu Alla subxaana wa tacaala suuraddan kaga hadlay si weliba tafsiila oo faahfaahsan, si qofka biniaadanka ah Alla subxaana wa tacaala uu ugu dhowaado, Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga mahad celiyo nicmooyinkaas Alla subxaana wa tacaala uu ku galladaystay. Waxay kaloo suuradda si fiican uga hadlaysaa qiyamka iyo akhlaaqiyaadka, valueska iyo mucaamalaadka wanaagsan oo loo baahan yahay aadanuhu inuu ku dhaqmo si fardi ah iyo si jamaaci ah iyo si bulsho ahaanba loogu tacaamulo. Kadib waxay suuradda ka hadlaysaa aadaabta Qur-aanka Kariimka markii la akhrinayo, in Ilahi subxaana wa tacaala loo cudubilaysto, bisinka in la akhriyo iyo aadaab la midana suuradda way ka hadlaysaa. Kadib suuradda waxay Alla subxaana wa tacaala uu kusoo gabagabeynayaa dadka ducaadda ah iyo culummada ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala risaaladiisa dadka u gaarsiinaya iyo dhaqanka wanaagsan oo looga baahan yahay, oo ah xikmad, si dhibrin ay ku jirto, si maaragtay wanaag uu ku jiro in dadka loola hadlo. Haddii dadka lala doodayana dood wanaagsan dadka lagula doodo buu Alla subxana wa tacaala suuradda kusoo gabagabeynaya. Alla subxana wa tacaala wuxuu ku bilaabay: ataa amru llahi falaa tastacjiluuh. Ilaahi subxaana wa tacaala amarkiis waa uu yimid ee ha degdegsanina. Amarkaas waa qiyaamahay leeyihiin culummada. Allana subxana wa tacaala wuxuu ku cabirayaa ficil oo maadi ah, ficil past ah ama maaragtay verb oo dhacay, ataa amrullah. Waxaana ogsoonnahay qiyaamuhu inuusan weli dhicino, uu yahay wax mustaqbal ah oo soo socda. Haddana Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ka cabiray sidii in ay dhacday oo kale, laanna inay dhacaysaa la hubaa, waa yaqiin, waana wax xaqiiqo ah. Haddii marka lagu cabiro lafdi lasoo dhaafay iyo lafdi soo socda, waa isku mid xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaa tastacjiluuhu, ha degdegsanina. Leanna markii loo fiiriyo Nebiga sal Alla alay wasalam xilligii Qur-aanka lagu soo dejiyey iyo ummadda Nebi Maxamed oo aakhiru zamaanka ummadda nool ah iyo waagii Alla subxaana wa tacaala kownka uu abuuray.
Waxaanu ka nahay marka aakhiru zamaankii baan ku jirnaa markii naloo fiiriyey inta adduunkii hormartay, waktigii oo waxaa weeye qiyaamuhu aadka usoo dhawaa, sida xadiidkaba nabiga sal ly slam uu yidhi, yani waxaa la isoo saaray aniga iyo qiyaamaha sidii inaan aad iskugu dhownaho oo kale. Kadib Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu guda galay inuu ka hadlo nicmooyinka Ilaahi subxaana watacaala aadanaha uu siiyey, oo uu ku bilaabay Allah subxaanahu watacaala aayadda saddexaad: khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi tacaala cama yushrikuun. Ilaahi subxaana watacaala cirka iyo dhulka asagaa abuuray. Marka abuuristu waa nicmo Ilaahi subxaanahu watacaala oo aad u weyn. Khalaqa alinsaana min nutfa. Ilahi subxaana watacaala aadanuhu wuxuu ka abuuray candhuuf. Faidaa huwa khasiimun mubiin, mise waa mid doodiisu aad u adagta. Walancaama khalaqahaa. Alla subxaana watacaala xoolahana waa uu abuuray, geeli iyo arigii iyo lodii, xayawaankaa. Marka waxa laga helayo manaaficuha Alla subxaanahu watacaala ka sheekeeyey. Waa ku nooshihiin oo caanahoodaad cabaysaan oo waad maaragtay ku safraysaan, qurux bay idiin tahay. Walakum fiiha jamaalu xiina turixuuna wa xiina tasraxuun wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfusi ina rabbakum lara'uufu raxiim. Waalkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Alla wuxuu abuuray fardaha iyo baqasha iyo dameeraha saad maaragtay rikaab uga dhigataan, saad xamuuli uga dhigataan iyo qurux si ay idinkugu noqoto. Alla subxaana wa tacaala wuxuu abuurayaa wax badan idinka idan ogeyn: diyaaradahan, doomaha, maaragtay gawaarida, yani adawaadkan muwaasalaadka oo xadiidka oo biniaadamku ay isticmaalayaan. Kulli waa nicmooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadanaha uu ku galladaystay. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sii galay beeraha iyo maaragtay webiyada iyo roobabka iyo nicmooyinkan kala duwan oo Ilahi subxana wa tacaala aadanaha uu siiyey. Aayadda 10aad: yumbitu lakum bihi azarca wالzaytuuna wاlnakhiila wاlacnaab wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamara walnujuumu musakharaat wma dara'a lakum fi alardi mukhtalifa alwaanuh. Alle wuxuu leeyahay aayadda 14aad: wahuwa aladii sakhara lakum albaxra lita'kuluu minhu laxma طariya وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. Inahaasoo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga hadlay aayadda saddexaad ilaa aayadda 17aad inta laga gaarayo: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala aadanaha uu ku galladaystay, abuuristii Alla subxana wa tacaala uu biniaadanka abuuray, dhulka uu abuuray, cirka uu abuuray, webiyadan, zarcigan iyo nabaadkan iyo thamaraadkan Ilahi subxana wa tacaala biniaadanka uu siiyey, kulli waa nicmooyin. Alla wuxuu leeyahy nicmooyinkaas haddaad tirisaan ma soo koobi kartaan. Waxaa looga baahan yahay marka qofka muslimka ah oo habboon inuu Ilaahi subxaana wa tacaala mar walba nicmooyinkaas uga mahad celiyo, sidii aan kusoo sheegnayba suuratu Ibraahim: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa aayadda 51aad: waqaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnayni inamaa huwa ilaahu waaxidu faiyaaya farhabuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu biniaadamka ku leeyahay: war laba ilaahay ha samaysanina, hal ilaah baa jiro, waa Alla subxaanahu wa tacaala keligiis. Alla keligiis ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis ka yaaba, Allihii nicmooyinkaas idin siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kastoo aad ku dhex sugan tihiin Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa idinkaga timid. Haddii dhibaato idinku dhacda ka waran, caafimaad la'aan, cudur, maarata faqri, baahi, dhibaato, walwal, ama intaad doon raacdid ay maarata doontii kula qalimato, dhibaato kastaoo kugu dhacda Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aad u ordeysaa. Alla wuxuu leeyahay: ثuma idaa masakum aduru failayhi taj'aruun. Alla subxana wa tacaala xaggiisa u ordeysaan, sida suurat Alcankabuut ba aan ku gaari doono. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faidaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ama muslim ha ahaado ama muslim yuusan ahaan, marba haddii uu aadanuhu doonta fuulo, dabeylihii iyo maaragtay ay afarta beenajaha kaga yimaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala buu qofku si toosa u baryaya. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waa midkaan xaggiisa u laabano markay dhibaato nagu dhacdo. Uma idaa kashafa adura cankum, markii Ilaahay subxana wa tacaala dhibaatada uu idinka dulqaado, Qayb idinka idin ka mida maxay samaynaysaa? Idaa fariiqu minkum birabbihim yushrikuun liyakfuruu bima aataynaahum fatamatacuu fasawfa taclamuun. Kadib Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinkii buu sii sharxayaa. Aayadda 65aad Alla wuxuu leeyahay: wallahu anzala min asamaa'i maaa faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha. Dhulka markuu angego oo abaaro yimaadaan oo la qalalo oo biyo la'aan dhacdo oo maarata baahi timaado, Alla subxaana wa tacaala roob ayuu idiin soo dejiyaa. Markaasaa dhulkii cagaar iyo doog iyo barwaaqo aad ku noolaataan. Wa ina lakum fi lancaami lacibra. Tusaale waxaa idinkugu filan buu Alla subxana wa tacaala leeyahay xoolaha, ariga iyo geela iyo lo'daa tusaale idinkugu ah. Wa min thamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasana. Wa awxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta. Aayadahaasoo dhan Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa nicmooyinkan aan la soo koobi karin oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku mutaystay in loo mahadceliyo, lagu shukriyo, keligiisna la caabudo. Aayadda 70aad, aayadda 71aad, aayadda 72aad waa saddex aayadood oo cajiiba. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wallaahu khalaqakum ثuma yatawafaakum waminkum man yuraddu ilaa ardali alcumri likay laa yaclama bacda cilmin shayئa ina Allaha caliimu qadiir. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdi fi الrizq fama aladiina fudiluu biraaddi risqihim calaa ma malakat aymaanuhum fahum fiihi sawaa afa binicmati illaahi yajxaduun. Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinku idiin gala waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxana wa tacaala idin abuuray, haddana uu idin oofsado. Inuu Alla subxana wa tacaala uuna abuuray waa nicmo nicmooyinka Alla ka mid oo waaweyn. Laakiin geeridu talo ma nicma? Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay geeridu waa nimco, waayo qofka bini'aadanka ah haddii inta Alla subxana wa tacaala uu abuuro uu iska noolaado, hadda dhulkaanaaba bini'aadanku uusan qaadi karin. Ilaa waagii Nebi Aadan calayhi asalaam ilaa yowm alqiyaama, haddii intaasoo dad ay dhulka ku wada noolaan lahaayeen, talo maxaa dhici kara? Maxaa dhici lahaa? Ma suuraysan kartaa? Waxaa laga yaabaa inta ay maarata cuntadii iyo noloshii iyo biyihii iyo maarata nagu yaraato oo maarata natural resourcigii uu maaragtay naadir noqdo, in qofka bini'aadanka ah aabihiis iyo awowgiis iyo ayadiisba uu laayo ama uu dilo sida asaga uu jaanis ugu heli lahaa. Kadib Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka waxaa ka mid a kuwa ku geeri, kuwa dhexdhexaad, kuwa yacni age ka intuu Alla subxaana wa tacaala u fidiyey cumri dheer qaatay loo celiyey ardal ilcumr. Ardal cumrka marka waxaa weeye qofkii inuu ku noqdo sidii waagii u dhashay oo kale, caqligii uu ka tago, tabartii ay ka tagto, fakarkii uu ka tago, dadka uu dulsaar ku noqdo, maaragta waayeel uu noqdo, ilaa qofka maaragta uusan adduunka waxba ka qabsan karin, dhaybar loo xiro sidii waagii uu yaraa oo kaleeto uu ku noqdo. Waana tii suubanaha sala Allahu alay wasalam uu Alla subxaana wa tacaala ka baryi jiray inuusan Ilahi subxana wa tacaala ardal alcumr uusan ku celinin. Ardal cumriga marka, walaalayaal, qofba waxaa laga yaabaa waqti inuu ugu tago. Qofbaa waxaa dhici karta asagoo 60 sano jira oo maaragtay weliba aanan agekiisa uusan maaragtay 90 ama 100 sano uusan gaarin oo 60 jir ah, in maaragtay xanuuno ay ku dhacdo oo maaragtay fikirkii uu ka tago oo caqligii uu ku yaraado oo maaragtay xanuunsado oo waayeel uu noqdo. Dadna 70, dadna 80, dadna Ilaahi subxaana wa tacaala cumriga intuu u dheereysay ayagoo 100 sano jira in garaadkooda iyo garashadooda iyo fikirkooda weli uu joogaa dhici karta oo uusan maaragtay xayi uu yahaa dhici karta. Marka Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa ka mid a nicmooyinkiisa geerida ka mid ah. Waxaa ka mid a nicmooyinka Ilahi subxaana wa tacaala inuu dadka arsaaqay risqigana Ilahi subxana wa tacaala dadka uu ku kala duway, qof risqiga loo furay, qof lagu yareeyey, qof dhexdhexaada, qof milyaneera, qof aan dhaqaale haysanin, qof maaragtay maskiina, intaba dadka way iskugu jiraan. Allana subxana wa tacaala suuratu Zukhruf aan ugu togeynaayo uu kaga sheekeynayo wuxuu yidhi waxaa loo kala fadila dadka liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Alla wuxuu leeyahay aayadda 72aad: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja. Waxaa ka mid ah nicmooyinka Ilahi subxana wa tacaala uuna siiyey in Alla subxana wa tacaala xaasas uu noo sameeyey, ciyaal uu maaragtay na siiyey, ciyaalan awowo u nahay inuu Alla subxaana wa tacaala uuna siiyey, dad aan isdugsanayno, sakiina inoo ah, aan maaragtay isku xasilayno, aan adduun iyo aakhiraba ku wada maaragtay wada liibaanayno Alla subxaana wa tacaala uuna siiyey. Waa guurkii weyan. Warazaqakum min alطayibaati afa bilbaطili yu'minuuna wabnicmati illaahi hum yakfuruun.
Kelmaddaa marka nicma ah, Suuratu Naxli Ilaahi subxaana wa tacaala marar badan buu ku soo celcelinaya. Dhowr iyo toban jeer buu kelmaddaas nicma Alla subxaana wa tacaala uu ku soo celceliyey suuraddaas. Aayadda 78aad Alla wuxuu leeyahay: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a." Waxaa ka mid ah nicmooyinka Alla uuna siiyey cilmiga, garashada. Kulligeen markaan dhalanaynay aqoonna ma aynan lahayn, cilmina ma aynan lahayn. Alla subxana wa tacaala wuxuu naga soo saaray hooyooyinkan calooshooda annagoo aanan waxba adduunka ka aqoonin. Kulli waa u sinayn xagga waxbarashada. Alla subxana wa tacaala wuxuuna siiyey 24 saac qof kasta oo ka mida. Waa cadaalad meesha ugu dambeysay. Qofka asagaa marka waxaa la rabaa inuu waxbarto, dadaalo, waktigiisa ka faa'iidaysto, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey uu ka faa'iidaysto. Waxaa ka mid alla leeyahay marka nicmooyinkaas: "Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida." Maqalka iyo aragga iyo caqliga iyo maaragtay qalbiga Alla subxana wa tacaala uuna siiyey nicmooyinkaasi ka mid yihiin. Culimada waxay leeyihiin Alla subxana wa tacaala maqalkuu hormariyey. Cilmiga iyo tibiga cusubna waxa uu qirayaa in cunuga markuu uurka hooyadiis ku jiro uusan waxba arkin, laakiin uu wax maqlo. Walidaalika haddii ciyaalka Qur-aanka loo daaro, way dhegeystaan, way ku raaxaystaan. Waxaa habboon marka hooyooyinka in ciyaalkooda ay Qur-aan u daaraan markay uurka ay ku jiraan. Xataa markaan maalmaha ugu horeysa aragoodu 100% maaha, laakiin dhagahooda bay wax ku gartaan. Codka hooyadood iyo codka aabbahood dhegtay ku kala soocayaan. Alla subxaana wa tacaala marka wuxuu hormariyey nicmada maqalka ah. Alla marka wuxuu leeyahay: "Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida." Maxaa mudan tihiin aadanow? "Lacalakum tashkuruun." Wajacala lakum Allahu jacala lakum min buyuutikum sakana, wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha, wallahu jacala lakum mima khalaqa dhilaala. Alla wuxuu ka hadlayaa deegaanka, housingka, iyo suu nicmo u yahay. Ilahi subxana wa tacaala markuu Nebi Aadan ka soo saaray jannada, afar wax buu u ballan qaaday: waa deegaan iyo cunto iyo cabitaan iyo labis. Afartaas nicmadoodba bini aadamku waxay u tahay daruuray u tahay, necessary bay u tahay, la-aantood ma noolaan karaan. Ilahi subxana wa tacaala har buuna siiyey. Alla subxaana wa tacaala dhar iyo libaas buu noogu nimceeyey oo qoraxdana aan iskaga celinno, qabowgana aan iskaga dhigno. Alla wuxuu kusoo gabagabaynayaa nicmooyinka markuu ka sheekeynaya aayadda 83aad: "Yacrifuuna nicmat Allah." Aadanuhu waxay garanayaan nicmada Allah subxana wa tacaala uu siiyey, inuu Alla abuuray, diinta Islaamka ku hanuuniyey, caafimaad siiyey, maqal siiyey, arag siiyey, way garanayaan. Uma yunkiruunaha, haddana way inkirayaan. Wa akharuhum, say bini aadamku u badan yihiinna, wayba ku gaaloobeenba. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa aayadda ah 90, aayad aad iyo aad u qiimo badan oo cajiiba: "Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Aayaddaas Xasan Al-Basri baa waxaa laga wariyaa inuu aayaddaas akhriyey maalin maalmaha ka mid. Markaas wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, Alla subxaana wa tacaala khayrka adduunka yaaloo dhan wuxuu dhex dhigay aayaddaas, sharka adduunka yaaloo dhan ah aayaddaas loogu caddeeyey. Khayrka adduunka dhan ugu weyn waxa weeye saddexdaas qiyam ama values: waa cadaaladda, samafalka iyo qaraabada oo wax la taro oo wax la siiyo. Sharoo dhanna waxaa madax u ah fuxshiga, munkaraadka iyo qooqa iyo fasahaadka iyo maaragtay kibirka. Alla subxaana wa tacaala wuxuu aadanaha amraya cadaalad. Cadaaladuna culimmada waxay yidhahdaan waa qiima ama waa values oo mutlaq ah. Qofka inaa cadaalad u samaysid kuma xirna inuu muslim yahay iyo inuu muslim uusan ahayn, inuu kula dagaalsan yahay iyo inuu saaxiib kula yahay, inuu xigto kuu yahay inuusan xigto kuu ahayn. Ma ahan cadaaladdu. Cadaaladdu waa qiima mutlaq ah. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin, in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima." Qof kasta, ama waalid ha ku ahaado ama ha kaa fogaado, qaraaba ha ku ahaado ama yuusan kula ahaan, faqiir ha ahaado ama hani ha ahaado, cadaalad u samay. Ibnu Taymiya waxaa laga wariyaa xikmad aad iyo aad cajiib u ah, booskaana aad ugu habboon, oo wuxuu leeyahay: "Ina alcadla waajibun calaa kuli axadin fi xaal, wاlظulmu muxaramu mutlaqan laa yubaaxu biayi xaal." Cadaaladdu qof kastay waajib ku tahay cadaalad sameeyo, qof kastana xaq u leeyahay in loo sameeyo. Wakti walba in cadaalad la sameeyana waa waajib. Dulmiguna mar walba waa xaaraan.
Waqti uu xalaal yahay dulmiga ma jiro. Wuxuu kaloo dhihi jiray Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, dowladda Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u gargaaraa cadaaladda samaysa, hadday rabto xataa ha ahaato dowlad gaalo ah ama aan islaam ahayn. Alla subxaana wa tacaala uma gargaaro dowlad dulmi samaysa, hadday rabto islaamba ha ahaato. Waxyaabaha Alla subxana wa tacaala dadka ugu gargaaro ama uusan ugu gargaarin waa cadaaladda. Waxaa looga baahan yahay ummadaha muslimiinta ah, dowlad ahaan, heer bulsho, heer ashkhaas iyo afraad, inay cadaalad la yimaadaan, dhexdoodana cadaalad ay isku dhaqaan. Cadaaladdu waxay gashaa maxkamadaha iyo qadaaga, waxay gashaa social justiceka, in dadka si siman loola tacaamulo, xoolaha si siman loo qaybsado, power sharing in la sameeyo, siyaasadda iyo politicalka in maarata cadaalad laga sameeyo. Intoodaasba cadaaladdu way soo hoosgashaa. Haddaan cadaalad la helin, biniaadamku meel fiican ma gaaraan. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu kusoo gabagabeynayaa: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadka ahlu diinka ah, culimmada ahoo ahlu cadaaladda ah, waxaa looga baahan yahay inay Alla subxaanahu wa tacaala dadka ugu yeeraan si cadaalad ku jirto, si ay ku jirto maaragtay xikmad iyo wanaag ay ku jirto. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad dadka diinta aad ka fogeysid oo aadan dadka diinta aadan ugu yeerin. Waa tii Nabiga sal ly slam uu lahaa: dadka diinta u fududeeya, yasiraa walaa tucasiraa, war dadka u fududeeya, ha ku adkeynina. Alla subxana wa tacala wuxuu kusoo gabagabeynayaa, haddii qof uu dulmi kaa galo, dulmigaas in la mid ah maarata uga argudso, inaad cafisidna sidaasaa wanaagsan. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Waa tii aayadka Alla uu ku lahaa: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Qof hadduu xumaan kuu geysto, cadaaladdu waxay ku jirtaa inaa intaasoo kale u geysatid. Ixsaanku wuxuu yahay inaa u cafisid. Culimmada markay kala soocayaan cadli iyo ixsaan, cadaaladdu waxaa weeye shay kasta shay u qalma in looga horgeeyo. Ixsaankuna waxaa weeye inaa intaba ka sara martid. Xikmad baa waxay leedahay, islaamku waa inuu qofka waa wuxuu la mid yahay qof arkay malab oo kale, qof looga sheekeeyey malab, war malabku waa macaan yahay. Iimaankuna waxaa weeye qofka markuu malabka arko. Ixsaankuna waxa weeye markuu qofka dhadhamiyo malabka, markuu dhadhamiyo. Ixsaanku marka waa acmaasha biniaadamku uu sameeyey meesha ugu sarreysa weye. Waana tuu Nabiga sal ly slam uu lahaa: alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Allah subxana wa tacala wuxuu kusoo gabagabeeyey: ina Allaha maca aladiina attaqow. Alla maciis waxa Alla maciis uu yahay kuwa Alla ka baqa, iyo waladiina hum muxsinuun, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ixsaanka u sameeya. Ixsaan aan la nimaano, nicmooyinka Ilahi subxana wa tacaala uuna siiyey aan ka mahad celinno. Alla subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uuna siiyey asaga hana tusaan, Alla subxaanahu wa tacaala ha nagu xiraan. Waxaan leenahay inta xalaqo kale aan ka tegayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.